Kulanti waa daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadan kugu hayana waxaa ka mid ah khilaaf ku saabsan habka loo marayo doorashada kuraasta ku harsan Beledweyne oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa khilaaf mar kale soo kala dhexgalay. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu markaasi keenay qaabka loo maamulayo saddex kursi oo lagu waday inay beri markaasi doorashadooda ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa doonaya in saddexdaasi kursi ay dad gaar ah uu markaasi isaga wata ay kusoo baxaan, islamarkaana tartamida kuraastaasi saddexda qof ee markaasi uu doonayo loo xiro. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa doonaya isna in kuraastaasi ay noqdaan kuwo furan oo markaasi ay kusoo baxaan kuwii oo ay doortaan beelaha iska leh kuraastaasi. Khilaafkan ayaa ah markii labaad muddo markaasi toddobaad gudihiisa ah oo soo kala dhex gala madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle oo ku saabsan qaabka loo dooranayo kuraasta ku harsan Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa horey waxa uu meel fagaaraha kaga sheegay in uu markaasi doonayo in dad gaar ah ay kuraasta kusoo baxaan, islamarkaana sida uu doono uu u maamuli doono kuraastaasi. Iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle uu hore u ballan qaaday inuu faraha kala bixi doono arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, gaar ahaan kuraasta ku dhiman Beledweyne, ayaa haddana waxa ay wararka qaar sheegayaan in markaasi ay dib ay u dhici doonto doorashada, maadaama 2 maalin oo kaliya ay ku harsan tahay amaba ay ka harsan tahay waqtigii loogu talagalay in si guud ah loogu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee guud ahaan dalka. Khilaafkan midkii ka horeeyay ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle isagoo oo doonayay inuu dib ugu laabtay Jowhar waxaa celiyay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku nool Beledweyne, kuwaasi oo doonayay in kuraasta harsan lagu qabto Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa khilaafkii hore horey ugu heshiiyey, iyagoo markaasi mar lagu heshiiyey in doorashada ay noqoto mid furan oo musharax kasta oo u tartamo, beelahana ay markaasi ay doortaan xildhibaanka ay doonayaan inuu matalo ama uu ku matalo baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Saddex kursi ayaa lagu ballansanaa in berrito lagu doorto magaaladani Beledweyne. Saddexdaas kursi ayaana noqday kuwa sababay khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay waqtigii loogu talagalay in saddexdaasi kursi la doorto, ayaa waxay wararka qaar sheegayaan in kuraasta qaarkood markaasi amaba saddexdaas kursiba ay waqtigooda dib kaga dhici doonaan. Haddii mar kale aan heshiis la dhex dhigin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa laga yaabaa in mar kale uu soo cusboonaado safarkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee uu ku tegi lahaa xarunta maamulka Hirshabelle ee Jowhar ama magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa iska ilaalinaya cunaqabateyno loogu hanjabay Soomaaliya haddii mar labaad ay doorashooyinka ay dib u dhacaan. Xildhibaano uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo maanta lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa goordhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kusoo dhammaatay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 069 golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ah. Doorashada kursigan ayaa waxaa ku tartami lahaa musharax lagu magacaabo Maxamed Axmed Xoosh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo sanadihii lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, waxaana inta aysan bilaabin doorashada ka haray Maxamed Xoosha. Hirgada doorashada kursiga ayaa qaab gacantaag ah ugu codeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kadib markii uu tartanka doorashada ka tanaasulay musharax Maxamed Axmed Xoosha. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyay in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 069 ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa haatan iscasilay oo ka tanaasulay murashaxnimadii Maxamed Axmed Maxamed. Sida habraacu yahay, waxaan ugu codeynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah murashax soo haray hab gacantaag ah. Waxaan howlwadanada guddiga weydiinayaa hadda inay soo tiriyaan ergada kooramka fadhisa oo uga soo gudbiyaan nambarka rasmiga ah.
Doorashada kursigan ayaa waxaa horey ugu tanaasulay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wuxuuna si hordhac ah ugu sii hambalyeeyay Odawaa oo maanta la doortay. Dhanka kale, xildhibaanka la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo ka mahad celiyey sida ay beeshiisa ku doorteen inuu ku matalo baarlamaanka 11aad.
Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofkii shaqo wanaagta qabtaa shaqadiisu meel cidlaa ma aado. Waxaan rabaa marka koowaad dadka beesha Obokor ergadeeda inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey 5tii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalayo, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, uma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jir taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga ii rabin. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanay shantii lasoo dhaafo afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddaa wix laga bilaabo. Inta kaloo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxaa mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan saas u leeyahay waa ma aha inaan hadda aniga kursi isiiyey. Waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah, waa meesha keliya oo mucaaradka kuraas ka soo qaadeen meeshan. Marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya ay kuraas ka soo qaadeen inay tahay Galmudug. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas, ma aha siyaasad nin leey. Waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mida dadku uma haysan inay soo heli doonaan kuraas. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug. Waxaan damaano qaadayaa, maalin dhaweyd farriin baa la iga soo diray Godi Laba meel la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen, ceelal shidaal baa laga rabaa. Howl adag baa la ii diray, howl aad iyo aad ba adag baa la ii diray. Hadda beenna ma dhaamiyo, aniga waxaan ku roonaa dadka beenta sheega maahiye. Waa dadaalayaa, haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanada iska leh statuska ugu sarreysa dalka hadda, Xildhibaan Qaali Shire oo soo sharaftay xafladdan.
Waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka beesha Obokore, reer Xaaji Saleebaan ee halkaas fadhiya. Nin wixiisu qarsan yihiin, odayaashiisu qarsan yihiin maahi, nin dadkii keena qarsan yihiin maahi. Kursigan xalaal baa lagu quutay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo 5-tii sanoo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka. Waxaa la yidhi baryahan oo dhan social media waxaa ku jirta waa cusba la'aan, haddii inooda waa laga waayo. War unbaa sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Haddee maxay ahayd, dad badan baa yidhaahdo: "Idaa kunta tadri fa tilka musiibatun, wa in kunta laa tadri falmusiibatu acdamu." Arrimahaas iyo alifaado kalena waa soo wada haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horkeenay rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kuwo horey dilal u geystay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haystay eedeysane Marshaale Cabdulle Xuseen oo magaalada Baardheere ku dilay marxuumad Ceeblah Qorane Daahir, dhaawacna u geystay Saciid Ismaaciil. Eedeysanaha oo ka tirsan ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala magaalada Baardheere ayaa waxaa dhageysiga maxkamadda ka qayb galay saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada dowladda, maamulka degmada, ehelada marxuumada dhimatay iyo midka dhaawaca ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa la horgeeyay rag ku eedeysan inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dambiyo kala duwan lagu soo qabtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fulinaysa waajibkii loo aasaasay ayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo waxa ay ka wadaa maxkamadeynta ciidamada dambiyada kala duwan gala, sida askariga dila askari kale islamarkaana lagu helo dembigaas inay xukunto, kuwa bulshada rayidka ah dilka u geysta ama lagu helo dambiyo kale in la maxkamadeeyo, ayaa lagu yiri war kasoo baxay maxkamadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa dhowr jeer waxay xukuno kala duwan oo isugu jira dil iyo xarig ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay.
Ujeeddo eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed oo loo yaqaano Ceynaashe, 26 jir ah, ina Caasho Maxamuud Faarax, ku dhashay Ceergaabo, degmada Baardheere, ka tirsan dugsiga tababarka ee degmada Baardheere. Shiimooy Nicmooy Shiikh Katiin, 22 jir ah, ina Xafey Xaydar Keerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baardheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere. 4, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yoomow Axmed, ku dhashay degmada Baardheere. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qabooba Geelle, ku dhashay Baardheere, gaar ahaan Geelbeete, degan Baardheere. Dhammaantiin waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Eedaysanaha koowaad, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed Ceynaashe, adigu waxaa lagugu eedaynayaa si gaar ah inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan tahay qaybta qaraxyada. Waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad laba qarax gelisay xarunta dugsiga tababarka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmadan Baardheere, taariikhdu markay ahayd 8-da bisha 11aad 2021-da, kuna qarxisay qaraxyadaas ay ku geeriyoodeen: 1, marxuum Dable Jadiid Cabdi Aadan Yarow Ibraahim, ina Dahabo Cabdi. 2, marxuum Dable Jadiid Axmed Ibraahim Faarax, ina Mustafa Maxamed. Waxaana qaraxyadaas ku dhaawacmay: 1, Dable Jadiid Cabdinaasir Aadan Isaaq Gaduudow, ina Xabiibo Aadan. Dembigaasoo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Sidaas awgeed.
Maadaama maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal, qiraallo, codad iyo fiidiyoyaal muuqaal ah oo ay ku qiranayaan dembiyadooda, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedaysanaha koowaad lagu qaado qodobka 434, 221, qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale eedaysanayaasha labaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda ay ku qaado qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaama 5 sano uu shaqaysanayay, cid maanta dhehaysa dhibaatuu ii geystay ama Shabaab la shaqeyn aan maxkamadda horteeda la keenin. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa, maadaama xilligaas uu ahaa nin yar, maxkamadda horteedan uu ka caddeeyey, asigana in loo diro xarunta dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gabagabadii, garmaqalka la xiriira eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Jadiid Cabdinajiib Xaashi Xirsi Maxamed. 2, Shiimoy Nicmoy Shiikh Katiin. 3, Nuuro Bishaar Cali Xasan. 4, Maxamed Ibraahim Waarow. 5, Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, oo dhammaantood xafiiska xeer ilaalinta si wada jir ay ugu soo eedeysay in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhegeysiga dacwadooda halkan ayaa ku gabagabaynay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo afjaray ogolaanshaha la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishan ka aamusay inay u cusbooneysiiyaan ruqsadda uu horey u siiyey Midowga Yurub ee ay ciidamadoodu kula dagaalamayeen burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan oo soo bilowday sanadkii 2008-dii ayaa golaha ammaanku aysan siin ahmiyad, iyadoo Midowga Yurub muddaba ay xusurduub ugu jireen siday ruqsad mar kale ku heli lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in la afjaro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, kaas oo soo jiitamayay laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la waayay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasi oo meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ka afduuban jiray maraakiibta shisheeye. Ha yeeshee, kalluumeysatada Soomaalida ayaa ka cabanaya maraakiib xaaluf ku haya xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaad kugu hayaa dowladda Ruushka oo shaacisay tirada xarumaha militariga ay ka burburisay dowladda Ukraine. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegay inay burburiyeen tiro diyaarado helikobtar ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, baabuurta gaashaaman iyo kuwa qaada gantaalada. Xarumaha ayaa waxaa ka mid ah afar xarumood oo laga hagi jiray taliska ciidanka Ukraine, hal xarun isgaarsiin ah, saddex saldhig. Sidoo kale waxaa la burburiyey 54 baqaar oo lagu keydin jiray qalabka militariga iyo rasaasta. Tan iyo markii Ruushka bilaabay dagaalka uu ku hayo Ukraine 24-kii bishii Febraayo, in ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa u qaxay dalal kale, iyadoo ilaa 2 milyan oo kale ay ku barakaceen gudaha dalka Ukraine. Warkii koobnaana waa iga intaa, nabadey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.